Shalman daraad wiilkan horta wadda caadi isku barane. Markaa isku barane 2 maalin iyadoo kasoo wareegato, caadi moobeelkii soo wacay. Waxaa dhahay, "Intee joogtaa?" Kadib waxaa dhahan, "Aroosaa joogaa, meel oo waxaa joogaa Bulxuwe xala seexday," aa dhahay. Kadib wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan, anaa kusoo doonaayo." Kadib aa dhahay, "Anaa soo doonan, gabar saaxiibaana iskula socona, ayadaa soo doonaysa." Ee xalay qadka kaarka story sawiradaas oo dhigaysa, sawiradaa ii soo diro dhahay. Kadib waxaa dhahan, moobeelkeyga ee sawiro ma ku galgalin, gabar saaxiibaana iPhone kad aa sawiro ku galgalay. Hay, gabadha ma kula socotaa? Haa, way la socotaa. Adiga gabadha soo raaca, anaanay wadaayo oo dhahay.
Waa arrin ugub ah oo inta badan dhalinta iyo dadka kaleba aysan qaarkood ku baraarugsanayn, mararka qaarna aysan rumaysan karinba in qof uu kuu soo bandhigto xiriir jacayl si uu kuu dhaco.
Anoo kale laba shakinaya, gabadha waxay tiri, "Soo baxnaa, maxaa cabsaya nin sas qoor nin qayr nin oo weyn oo mas'uul een waa ogyahay, en soo bax, iska raac," ee dhahay. Kadib waxaa dhahnaa, ninka an keliya ma aaday, soo bax, iraac taa baabuurka soo saar. Kadib gabadhii aa soo raacnay, gaariga markaa soo saartay. Kadib gaariga markaa ku dugtay, gabadhii waxaa dhahay, "Waa soo dahdeen, 4 saac saa meesha nagu soo istaagay, ilaa haddaan ii istaagay, saacadan 7 saac way kusoo dhowday, xee tahay?" Lambarkeyga wadaana maraayo iga qorta lambarkeyga nafta iga marka iga heer waa waddada igu soo leexinaya, igu soo leexinaya, ark lambarkaasi, lambarkaasi marka iga heer waay, aa waxaa dhahay, lambarkaasi laxa iga daba joogta, iga leexo. Weli xataa si fiican xataa ma isku danee jirin wiilka ninka ee maantas waxay igu qaada ma ogibo.
Ma aysan eegin qof ahaantiisa, balse sida ay sheegayso muuqaalkiisa iyo gaarigu uu wato iyo in dhowr mar uu ka codsaday in nambarkeeda ay siiso, kadibna isfahan xiriir meesha uu ka bilowdo ayay ku bilaabatay sheekada Cajabiya Cabdifataax oo ugu dambeyn maanta kasoo wada muuqday saldhigga booliiska ee degmada Hodan, iyadoo sheekadoodu aysan ahayn sidii ay ku bilaabatay, kadib markii ay sheegtay inuu ka dhacay taleefankeedii gacanka dhar ay wadatay. Waxay inooga sheekaynaysaa sida qisada ay ku bilaabantay.
Shalman daraad wiilkan horta wadda caadi isku barane. Markaa isku barane 2 maalin iyadoo kasoo wareegato, caadi moobeelkii soo wacay. Waxaa dhahay, "Intee joogtaa?" Kadib waxaa dhahan, "Aroosaa joogaa, meel oo waxaa joogaa Bulxuwe xala seexday," aa dhahay. Kadib wuxuu dhahay, "Dhib ma lahan, anaa kusoo doonaayo." Kadib aa dhahay, "Anaa soo doonan, gabar saaxiibaana iskula socona, ayadaa soo doonaysa." Ee xalay qadka kaarka story sawiradaas oo dhigaysa, sawiradaa ii soo diro dhahay. Kadib waxaa dhahan, moobeelkeyga ee sawiro ma ku galgalin, gabar saaxiibaana iPhone kad aa sawiro ku galgalay. Hay, gabadha ma kula socotaa? Haa, way la socotaa. Adiga gabadha soo raaca, anaanay wadaayo oo dhahay. Kadib waxaa dhahay, gabadha waxaa dhahay, meel maxaafad intaa u socotaa, jiimkeed inta lee ka tagay, anaa hooyo soo wacoosaaye, anaa tagaayo, anaa adi kaligaa ku wadaa oo dhahay. Maya dhahay, wadin mootaan ka raaca. Maya, ceeb waaye, maxa mootu raaci, anaa ku wadaay. Anaa ka madax adeegaa. Kadib waa gabadha saaxiibaana u sheegay. Waxaa ninka saana dhahay gabadhii marka waxay tiri, "Walaalo, see kale xaddaa soo wacoosaa gabadhaane, maxaa intee joogtaa?" Waxaa joogaa Bulxuwa dhanka dambe saan meesha birta taal aa saraha booliska aa joogaa oo dhahay. Ana xalaa saraha booliska maksa meelaan weligee ma imaanin. Kadib waa dhahay, "Nusdooran moota soo raac, meesha ku jooga anaa ku wadaay." Anoo kale laba shakinaya, gabadha waxay tiri, "Soo baxnaa, maxaa cabsaya nin sas qoor nin qayr nin oo weyn oo mas'uul een waa ogyahay, en soo bax, iska raac," ee dhahay. Kadib waxaa dhahnaa, ninka an keliya ma aaday, soo bax, iraac taa baabuurka soo saar. Kadib gabadhii aa soo raacnay, gaariga markaa soo saartay. Kadib gaariga markaa ku dugtay, gabadhii waxaa dhahay, "Waa soo dahdeen, 4 saac saa meesha nagu soo istaagay, ilaa haddaan ii istaagay, saacadan 7 saac way kusoo dhowday, xee tahay?" Yahoy waxay tiri gabadha, afka tax ma soo saarin, adaa dabada soo gagalaysay, waa tanaa ee dhahday. Ad ma soo raacays miya? Maya, aan jiima u socda, inta le ka baxa, gabadhan hooyadeeda soo wucuuso ee dhahday. Kadib gaarigii markaa soo kala cabaar markaa soo soconi oo cabaar caadi mar waa ilahadna marna caadi. Kadib waxaa dhahay, gabar walaasha qalin jibinayso, dahab inaa u gadaar waa. Kadib waa dhahay, gabar walaasha hadday qalin jibinayso, dahab iso u yaalaa oo dhahay. Ee dahab waxaa dhahay marka cusub oo yaa geed oo waxaa ku dhaganaa dhahay oo caddaan ah ku dhagan lambar ahee se u yaala xaa ii dhahay. Kadib waa dhagaasaan farta ii geliy. Kadib waxaa dhahay, dahab ma ii xirna, xaa iga taabanaya dhahay. Kadib waa dhahay, may may may, caadi la gabar walaasha maanta qalin jibin, dahab ii soo gad, dahabka maksas ee aan islaanimo. Marka waxaa u dhahay, had ila islaanimo inoo wada malaynaya ee dhib ma lahana dhahay. Hadda marka anta ka baxana ta suuqa daawariisi marsiis dahabka caadi oo gada karna, anaaba kasaa dahabkaa dhahay. Aaw dahabka oo dahabkay gurigoo yaalaan. Kadib waa marka dambe hooyo, kadib waxaa dhahay, islaan habarta dayaas bar meelahan joogta hor u qaadeena. Kadib aan waxaa dhahay, habarta masuukar maanta dhan hooyo soo wixis xal guri waa ka dhaxee habarta masuukar. Kadib irbaabkii soo furay, irbaabkaa soo furay, irbaabkii xiray. Kadib waa dhahay, ceeba igu tahay, ani qof dumaraata inaa wadaan kaligaa kuugu deji, ceeba igu tahay. Sidii waxaa dhahay, walaal, aan habarta masuukar dhar rabo. Markaas aan marmar gaari oo joojiyey. Kadib waa dhac marka daaqada oo igu soo xiro, dhac ceeba igu tahay saacadda inaan ku deji camal. Marka ay dhahaane haye, sidii marka gaariisa cabaar markuu gaari soo socday, moobeelka ay markaa kooka degara moobeelka iyo bacda dhar aroos oo kala imaada saan u haay. Kadib gaariga wax soo xir camal noo iska dhig, gaariga xoog socda iga tuuray, dhaawacaana soo gaar xataa gacanta inta iyo gacantan dhan way barsan inay jabsanaa ma ay lugta jilibka saan gacanta dhaawaca ilaa inta waa mujeedido Dhaawac igu soo gaaray gacanta intuu i barisna suulka xataa inuu i jawaamil iyo jilibka aa wax ii gaari. Isla markii waxaa maray isbitaal Madiina ah, xaafada Nasteex maallaa aa mareyni. Markaa qayliya wiilal bursan afarta meel alaa kama gaaray waa labaa gacanteeda dhiigaysaa. Maama daraska meesha ee iga dhaqada. Kadib anoo shoogsan gabadhaan la wacay, anoo oonay gabadhaa saaxiibaanaa la wacay, sidii iyada iyo gabdho kale igu imaadeen. Marka ninkaan saa camal qeyr mas-uul ilaan qof bini aadan oo kalsooni si walaalka camal aa u aminta adin qof weyn waxaan agfileen haddaa dhaawac kuu geysaa wareer moo. Wuxuu ii qaad dhar aroos markaas oo limaada, laba joog oo dhar oo cusaab markaas la Xamarweyne kasoo gadatona, habeenka arooska kala soo degtay iyo kawa moolka aa kasoo gaday, saacad iPhone camal eh. Iyo wuxuu ii qaatay moobeelka oo 11 ahaa oo ii qaatay dhar. Gabadhi kale maba soo raaceen, dharkii macal kulli iska wada sibna anaa wadi ma aho iyo moobeelkay watay. Sidii markay saas igu dhacday kadib gabadhii aa wacay, gabadhii ay imaad, sidii meesha lagu soo waday. Marka ninka waxaa rabaa xaqay ilay dhic, maadaama jirkeyga dhan saan oo u dilay, in wax la ii qabtaa dowladda dee jirto. Ninka ilaa waa jirdil gaari, qof islaan gaari socdo lagama tuuro, gaari socdo iga tuuro ninka. Lambarkeyga wadaana maraayo iga qorta lambarkeyga nafta iga marka iga waa wadada igu soo leexinaa, ark lambarkaasi marka iga waa waxaa dhaa lambarkaasi laxa iga daba joogta iga leexo. Weli xataa si fiican xataa ma isku danee jirin wiilka ninka ee maantas waxay igu qaada ma ogibo, xataa moobeel xataa kama qabanaynin.
Tani ayaa noqonaysa sheeko layaab iyo cajabkeeda wadata, islamarkaana ku cusub maqalka iyo indhaha dadka intaba. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.